Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta meel walbaa joogtaan, waan idin wada salaamay. Maanta waxaan idin sameyn rabaa, insha Allah, shay oo daawo dabiici ah. Daawo Ilaaha haayo, Ilaahayna kor uu nagu soo dejiyey daawooyin aad u badan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam axaadiistiisa waa lagu sheegay, waa wada ognahay. Marka waxaa fiican inaan raadsano oo keliya maanid wax walba oo daawo ah. Adduunkan wax walba wax daawo ah oo jira, insha Allah. Waxaa laga yaabaa bes inuu aan weli ogaanin oo keliya maahane. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo horta channelkayga. Waa aragtaan, waa cunto. Cunto keliya maahane, waxaan kaga hadlaa daawooyinka oo dabiiciga ah. Aniga mar walba waxaan ictiraafsanahay daawooyinka dabiiciga ah inay ka wanaagsan yihiin daawooyinka kale ee la sameeyey, sababtoo ah waxaani waa dabiici, side effect kuma sameynayaan, waana aamin. Diinteenana maasha Allah aad ay uga hadashaa daawooyinka dabiiciga eh. Waxyaalo badanaa jiraan oo dabiici laisku daaweeyo. Marka intuu Ilaahay iga baray kolley iyo intaan sii baran doonaba, insha Allah, waxaan rabaa inaan iila wadaago. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mirahan. Mirahan waa miro aad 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 u faa'iido badan. Waa kana, haddaad hore u aragteen, dadkiina hore u arkay iyo dadka aan aqooninba. Marka dadka aan aqoonin aan rabaa hadda inaan baro, waa idin tusinaa. Waa miro yaryar oo gaduudan. Waa kana, igu soo dhaweynaa. Waa mirahan aad ayaa loo amaanaa dhinaca caafimaadka, wax walba wax badan ay daawo u yihiin. Marka insha Allah waxyaalo ku saabsanna waa idin la wadaagi doonaa oo mirahan ay qabtaan, insha Allah. Hadda ma soo koobi karo. Hadda waxaa muhiimadda inaan ka hadla aan rabo waxay tahay mirahan waxa ay u qaban karaan gabadha rabto inay uur qaado. Ilaaha awlaada bixiyo, Ilaaha yani ku shaqo leh awlaad bixinta, uur qaadida Ilaaha ku shaqo leh. Ilaahay wuxuuna siiyey oo kale daawooyin. Waxaa dhici karta dhibaatooyin inay qabsadaan qofta dhinaca minka ah, dhinaca uur qaadida, fertility-ga yacni. Marka way jiraan daawooyin oo la sameeyey, dhakhaatiirta ay dadka siiyaan, waa wada ognahay kuley. Daawooyin dabiici ah sida mundaabaadka oo si dabiici loo daaweeyin way jiraan. Marka baashan waxay leedahay hormoonka ay saxeysaa. Dhibaatada ugu weyn oo uur qaadida dadka dhibto waxa waaye hormoonka oo isbedbedela, ama marna kor u kaca, marna hoos u dega, oo yacni simneyn. Hormoonkaaga inuu isku dheelitirnaadaa la rabaa. Marka mararka qaar waxaa dhici karta hormoonka inuuba iska qasan yahay oo marna kor u kacayo, marna hoos u kacayo. Taas waxay sababaysaa inuu dhiigaaga toos u imaanin. Dhiigaaga hadduu toos u imaaninna, ukunta waqtigii la rabay booskeeda kama soo baxayso oo way wareersanaysaa yacni. Taasaa u sabab noqonaysa marka inaad uur qaadi waysid, adigoona sanado badan oo guur ku jirtid, haddana uurkii uu kaasoo daaho, waa qaadi waysid. Marka hormoonki wuxuu u baahan yahay in la saxo, waxyaalo dabiici ah aan ku wanaagsan in lagu saxo, oo maadaama ay dhibaatooyin oo side effectna ay kuu sameyneynin. Marka baashan waxay kaa caawinaysaa, waxay leedahay anti estrogen wax la dhaho. Hormoonka estrogenka yacni ka hortagaysaa oo way saxaysaa. Iyo gabdhaha ku yaryahay hemoglobinka la yiraahdo, dhiigga cas, hemoglobinka gabdhaha uu ku yaryahay kore ugu qaadaysaa. Vitaminaad iyo mineral aad u badanna way leedahay. Mararka qaar waxaa jira vitaminaadka iyo mineralka hadduu jirkeena balance ahayn, inuu dhacayo ama uu daciif yahay, qofta uurka inay qaado uu ku adkaanaya, sababtoo ah jirkii waxbaa ka maqan oo uurkii ma suuragelayo. Marka saas darteeda Ilaah waa in la tala saartaa horta marka hore, la duceystaa. Midda kale, daawooyinka dabiiciga Ilaahay kor noogu soo dejiyey oo chemicalka lahayn oo dhibaato noo keenaynin waa inaan isticmaalnaa. Marka baashani waxay kaa caawinaysaa, anti estrogen ay leedahay oo hormoonkaaga saxeysaa, dhiiggaaga toos inuu imaado, dhiiga inuu saxsamay ka dhigaysaa, dhiiggaaga saxee. Dhiigga markuu saxsamo kadibna ukuntii waqtiga loogu talagalay ee booskeeda soo fariisanaysaa, insha Allah. Saas darteeda uurkii waa lagu guuleysanaya, insha Allah. Marka maanta waxaan rabay marka walaalahayga inaa oo idin la wadaago Habka u sameysan kari lahayd iyo habka u isticmaali kari lahayd, insha Allah. Marka waa isla arkeynaa. Si waatana waa ujeedeen, waxaan ku sameynaya hal qaado keliya oo miraha ah intaan bakeeriga ku shubay, kadibna biyo kuleel karkarayo kor kaga shubay. Sidaan waa yeeli kartaa oo waqti ka hor aad sameysanaysaa. Hal qaado oo qaadada shaahiga ah inaad ku dhex shubtid bakeeri, biyo karkarayaan aa ku shubeysaa, waa dhigay. Markaa dhigtid, hadda wax yar yaaleen, waa ujeedaan suu usoo fuuray. Marka hore waa arkeysaa siduu ahaa. Sida dabiiciga ay tahay markay qalalan tahay waatana. Dabeecad waxay leedahay markii biyo kulul lagu shubo, shay qoyaan lagu shubo, ay soo fuureyso, wayna jilcee, xabadaha way jilcayaan. Marka sidaan waa yeeli kartaa oo waqti ka hor aa biyo kuleel intaad ku qasto, waa iska dhigay, intaad dabooshid aa iska dhigay, ayadaa soo fuureyso, jilec kuu noqonayso. Markay jileec kuu noqoto, way jilcayaan, way soo fuurfuurayaan xabadaha. Marka waxaad yeeleysaa 2 qaado ilaa 3 qaado oo malab ah. Malabka laakiin malab saafi ah la rabaa, iska ilaaliya walaalayaal. Malab saafi ah 2 qaado ilaa 3 qaadaad ku darsanaysaa halka bakeeri, waa cabaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa marka, insha Allah, subaxdii iyo habeenkii inaa cabtid. Subaxdii weli waxay ku fiican tahay waqti oo calooshaada ay faadi tahay, subaxdii markaa hurdada kasoo kacdid adigoona weli wax cunin, yani inay say jirkaaga u gasho, wixii dhan ula shaqeysa jirkaaga, saasay ku wanaagsan tahay. Marka 2 qaado ilaa 3 qaado malab aa ku darsanaysaa, waa ka oo nadiif ah, malab saafi ah. Sidaana ku cabi kartaa. Waa laqi, yani macala firaha, macala miraha ilaa biyihii waa isku laqaysaa, hal maraa qalamka siinaysaa, waa fududahay, waa caadi ah. Haddii sidaan kugu adkaatana, masalan sameyn waysid, macala miraha aa laqi waysid, si kalaan ku tusinaa oo sameysan kartid. Sida tanna waa sameysan kartaa. Masalan hadda qaado mooyaan inta ku haystaa, qaadaad soo qaaday, mooyihii aad ku dhex shubay. Haddaa rabtidna in badan aa marka horeba iska sameysanay, ayada dhanaaba wada shiiday, waa tumaysaa ama waa shiiday, meelaa ku shubanaysaa, dhalo nadiif ah aa ku shubanaysaa oo habageleynin, afka si fiican ugu xirmaayo. Marka masalan hadda 2 qaado aan inta ku shubaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa isticmaalka isticmaalaysid, hataa wax badan shiidatid, meel dhigatid hataa mar walba, laakiin halaha adiga isticmaalaysa inay koobnaato, hal qaado shaahi ay ahaato. Budadaada aad diyaarsatay masalan oo meel kugu jirto, hal qaado bis aa kala soo baxaysaa, insha Allah. Halkii qaado saa u qasanaysid waa ku tusinaa hadda. Marka waa ujeedaan, mooyihii aan ku shubay. Waxaa yeelay marka waa tumaysaa, waa tumay, budaa ka dhigaysaa, waa soo tumaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana walaalayaal, waa soo tumay, waa kaasaa, waa ujeediin. Marka waxaa la rabaa inaad oo saa idiin sheegay waaye, qaadaha ka badsanin. Yacni waxaan inkastoo dabiici yihiin, inaad badsatid ma la rabo, wax inay xadidnaadaana fiican. Marka isticmaalka isticmaalaysid mar walba waxaa la rabaa halka mar waxa aad qaadanaysid inuu ahaado hal qaado wax la eg, hal qaado oo midda shaahiga, maaha midda oo cuntada, midda shaahiga ah migeeda bes aa lagaa rabaa inaad koob oo ku samaysatid, koob buuxa. Koobkaasna wuxuu ahaan karaa, dhib ma lahan, waxaa doontada ku isticmaali kartaa. Almuhim waxaa waaye wax inuu jirkaaga geliyaa la rabaa. Bahashaan wuxuu noqon karaa koob caano ah, waa inuu kulaadaa khasab, koob caano kuleel ama koob caano, koob biyo kuleel. Sheyga inuu qandac ahaadaa la rabo, shay kulul oo soo saara, yacni wax activation sameeyo, soo kiciyo aa loo baahan yahay. Ama mishaari kulul masalan, mishaari kulul haddaa cabaysid, mishaarida kulul aad ku darsanay. Waxaa inkastoo dabiici yihiin, mar walba xadidnaanta way wanaagsan tahay. Waxa aad isticmaalaysid inuu xadidnaado aa loo baahan yahay. Ma aha in oo haddaad wax zaa'id cabtid ama wax zaa'id aad ka qaadatid, ma aha inaad faa'iido zaa'id aa helaysid. Inaan intaas fahanaa fiican. Wax walba waxay leeyihiin aadaab loo qaato. Marka hal qaado yaysan ka badnaanin intaa halka mar aa isticmaalaysid. Masalan subaxdii hal qaado aad sameysanaysaa, habeenkiina hal qaado, intaasan ka badan aa isticmaalin. Gaas iyo waxaas inuu kuu kiciyaa dhici karto oo yani waxaana hadduu xadidnayn asiga ma fiicna, maahan wax hadduu kugu bato. Marka waa kana hal qaado oo ayadiyo tuman bakeeri ku shubaa, ujeedaan, hal qaado oo budadii ah.
Hal qaado budadii waa tanaa. Waxaad ku darsanaysaa 2 ilaa 3 qaado oo malab ah. Malabka fadlan malab nadiif inuu yahay iska hubi, sababtoo ah malabka faa'iidooyinka ku jira u baahanay oo rasmiga inaan helno. Malabkan hadduu malab qasan yahay uu yahay ama awalba malab oo toosan uusan ahayn oo dabiici ah, yani faa'iidadii aan kaga baahnayn labada shay inay isku darsamaan oo faa'iidadii ay dhaliyaan ma helayna maano. Marka waxaa loo baahan yahay malabka inuu ahaado malab saafi, intaas iska hubiya. Waa kana 2 ilaa 3 qaado oo malaba ku darsanaysaa oo qaadada shaahiga ah. Waa kan 2 qaado aan ku daray masalan, 3 waa ka dhigan kartaa. Iyo waxaa loo baahan yahay biyo karkaraya inaad ku shubtid. Waa walaaqaysaa. Marka waxaa sameynaysaa intaad walaaqdid aad iska dhigaysaa 10 ilaa 15 daqiiqo camal. Waxaa adiga 10 daqiiqo xitaa waa kugu filan tahay. Marka waxaa la rabaa inay labadii daawo isku dhacaan si fiican, activation ay u samey soo kacdo daawadii. Waa iska qasee xoogaa, waa dhigee, waa iska dabooli, waa dhigaysaa. Kadib waa cabee calooshii eber eh subaxdii iyo habeenkii. Waxyaalo badan oo kaa caawinaa. Marka wada ognahay liinta burtuqaalka ama oranjada aan u naqaano way vitamin C badan tahay haddii loo fiiriyo fawaakihiyaasha kale, fruityaasha kale haddii loo fiiriyo way vitamin C badan tahay. Laakiin subxaan Allah, bahashan vitamin C-ga ee wadato, masalan wax yar oo bahashan ah, hadda qaada nuskeeda camal masalan oo mirahan ah, vitamin C-ga uu wato wuu ka badan yahay midka burtuqaalka ku jiro, wuxuuna kaga badan yahay 7%. 7%, yani 7 mar uu jibaarayaa inta burtuqaalka uu wato vitamin C-ga burtuqaalka ku jiro. Saan wada ognayn burtuqaal waa vitamin C badan yahay mahano, laakiin bahashaana ka badan, subxaan Allah. Wax yar oo bahashaan ah, masalan qaadada mugeeda ama nuskeeda, waxay jirka siinaysaa, subxaan Allah, 32% oo ah vitamiinkii uu jirka u baahnaa oo maalintii daily value ah, yani oo u baahnaa maalintii jirka u baahnaa, vitamin C-ga oo jirka u baahnaa ay siinaysaa 32% ee labalaabaysaa, subxaan Allah, ay ka badan tahay 7%, 7 jibaar ay ka badan tahay burtuqaalka vitamin C-ga aan ka heli karno, subxaan Allah. Ilaahay marka wax walba isku barbar dhigay, subxaan Allah, faa'iidooyinkeena iyo caafimaadkeena wuxuu noo soo geliyey, subxaan Allah, cuntooyinkaa cuneyna iyo cabitaankaa cabeyna, subxaan Allah. Waa inaan ku mahdinaa, maasha Allah. Diinteenana waxyaalahan dabiiciga si fiican ay uga hadashaa, saynisigana waa kula hadeer gadaalay ka gaareen maano, saynisigana horaaba u ogeena, subxaan Allah. Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam hor noogu sheegay waxyaalahan mudaabaadka ah iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Marka iska ogaada, bahashan waa faa'iido badan tahay. Midda kale waxay leedahay iron ama birta uu jirka u baahan yahay iyo folic acid. Birta iyo ironka, birta yani iyo birta la yidhaha ironka, iron way jiraan xataa kaniini iron ah. Qofka marka iron deficiency uu noqdo, kaniin ironka jirkiisa uu ku yaraado, waa jiraa kaniini loo qoro. Maba u baahnid bahashan haddaad isticmaalaysid maalintii, maalin kasta, jirkaaga lagama yaabo iron inuu ku yaraado. Iron si dabiici ah jirkaaga u sameynaya. Iyo waxay kale wadataa folic acid. Folic acidna fertilityga, fertility yani uur qaadida, dhalida, waa wax aad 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 jirka oo ugu baahan yahay. Yani qofka hadday ku yar tahay, masalan iron deficiency hadday leedahay gabadha, ee ku yar yahay jirkeeda birta iyo vitaminaadka iyo macaadinta, waa birta waa macdan, wuu adkaanaya inay uur qaado. Marka bahashan waxay ka caawinaysaa inuu ironkeeda kor usoo qaado, vitamin C ku filan jirkeeda inay siiso, inay nadiifiso jirkana way nadiifinaysaa. Bahal la yiraahdo antioxidant ay leedahay oo jirka sunta ka dhaqaya, yacni suntuu jirka ka dhaqaya, jirkaaga wuu nadiifsamaya, guduhu kasoo nadiifsamaya oon kasoo ifaya, insha Allah. Marka waxyaalaha ay wadato marka wax lasoo koobi kara ma ahan. Marka markaan leeyahay fertilityga waa wax la xaqiijiyay, scientistayaashan ay xaqiijiyeen.
Inay bahashaan fertilityga ama uur qaadida, dhalida ay kor usoo qaaday, sababtoo ah haddii ay kaa buuxiso dhibaatooyinka dhinacyadaas oo dhan kaa haysto, maxaa kaa reebaya? Waa uurka Ilaahina kuu ogolaado, insha Allah. Muhiim eh waa inaad duceysataa. Waxyaalaha marka oo uurka kaa reebi lahaa, yani jirkaaga ironka inuu ku yaraado, vitaminaadka inuu ku yaraado, mineral macaadinta inuu ku yaraadaan, iyo sometimes waxaa iska jirta marmarka qaar oxidant jirkeena, yani sun uu sameynaya. Cuntadaan iska cunayna, la iska noolna, iska cabayna, iska soconayna, naftirkeeda sunay dhalinaa jirka. Marka antioxidantigaas waa loo baahan yahay. Baashaan wadato yani wuu nadiifinaa jirka, ma fahanteen? Wuxuu ka bixinaa suntii. Marka sidaa jirkaaga u nadiifsamo oo u helo folic acid, vitamin, iron, kulli wuxuu u baahnaa, iyo hormonkii antiestrogen way leedahay, saa idin sheego, hormonkii saxaysaa, dhiigga warwareersanayo toos u keenay. Markuu dhiiggaagana tooso, insha Allah, marka ukunta waqtigii loo baahnayo booskeeda kasoo baxaysa, saasna uur ah ku samaysmaya, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Marka iska ogaada bahashaan. Marka magaceeda ha idin sheego. Horta in English waxaa lagu yiraahdaa garden cress. It's a garden cress. Carabigan waxaa lagu yiraahdaa xabad rashaad, alxabad rashaad, xaba alrashaad, xaba alrashaad aa lagu yiraahdaa carabiga. Marka af Soomaaliga runaa idin sheegaya, waa kasla ah. Aniga labadaas luqado kalean ku kasaaya magaceeda, af Soomaali laakiin ma ku kasaaya. Iga caabiya intaas idinku darsada. Haddaa baashaan af Soomaali ku kasaysiin, waa isoo qori kartiin kule, insha Allah, commenting kusoo qoro, okay? Af Soomaali ma ku kasaayay, I'm sorry. In English it is called garden cress. In Arabic it's called حبة الرشاد، حبة الرشاد in Arabic. And af Amxaarigan waxaa lagu yiraahdaa feto. Dadka af Amxaariga kasayaan, insha Allah, feto. Dadka Etoobiya soo mareen way kasayaan kuley. Feto waa lagu yirahdaa af Amxaariga, laakiin I'm sorry, af Soomaali kuma kasaayay, okay? Si fiican aan idin tusinaya. Marka af Soomaaliga idinka iga soo caabiya dhinaceeda. Aniga faa'iidadeeda waa idin sheegay, waxyaalaha ay ku qaban karto waa idin sheegay kuley. Magaceeda igu soo caabiya, okay? Af Soomaali, I don't know. Waxyaala badanaa jiro oo afafa kale leh aan ku kasaayo oo af Soomaaliga laakiin aan ku kasaynin, yani qurbu koraa liska imaano yaraa lahaada, insha Allah. Wixii information ah ama aad rabtiin inaad weydiisiin, comment waa igu soo weydiin kartiin, insha Allah. Intaan ogahay idin sheegaya, insha Allah, Ilaahay baray, insha Allah. Marka daawooyin badan oo sida kuwan dabiiciga ah, insha Allah, aan rabaa jiro in nila wadaago mustaqbalka. Marka insha Allah channelkayga subscribe gareeya, wuu cusub yahay oo ujeedaan, is new channel, so subscribe, like, comments, insha Allah, igu soo kaalmeeya. Wax badan ayaan rabaa in la qaybsado, insha Allah. Qaybsanayna, kala faa'iideyna maanohe. Ani waxaa kasaay, adiga ma kasaysid, adiga waxaa kasaysid, ani ma kasay maano. Adi wixii dhinacaaga yaalo waa inaa helaa, insha Allah. Wixii aniga dhinacii yaalana inaa heshaa, insha Allah. Marka aqoonta adduunka waa la isdhaafsadaa lee mahno. Marka mirahan ogaada, ironka ku jira waa iron aad u sareeya, maasha Allah, oo fertilityga ama uur qaadidana aad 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 uga caawinayo. Mar walba ogow, hadduu ironkaaga yar yahay, uur sidaad ku qaado way adag tahay, walaashay. Marka waxaa u baahan tahay ironkaaga inaad kor usoo qaadid. Ironka waa macdanta ama birta waxa la yiraahdo jirka u baahan yahay. Marka baashan ironka ay aad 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 qani uga tahay, iron zaaid way wadataa oo jirka u baahnaa. Marka intaas haddaa isticmaashid, insha Allah, ironka jirkaaga kor usoo kacay, vitamin C u baahnaa iyo wax walba, insha Allah. Wayna ku fududaan doontaa inaad uur qaadid, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Ilaaha wax baxsho, anaga dadaal lee haynaa. Marka insha Allah, marka iska ogaada. Waatanaa sidaan sidaa arkeysiin, way soo fuurtay, saa ujeeda. Wax yar hadday qasnaato way fuurey, saan usoo fuureysaa, jileecay noqonay. Biyihiina waa kana, waa jiijiidayan, biyo culus ay noqonayaan. Hal mar waa ismootin kartaa, dalaq waa sii kartaa, ujeedaan maba ku dhibeysaba, hal mar lee dalaq sii kartaa. Malaba ku qasahi, yani inta waana dalaqaa siihi ama saa hadday kugu adagtahay, saana kuu fudud, insha Allah. Almuhim inay jirkaaga gasho waay baashaan. Waa kana, saan waa kuu fududahay, saa arkoosid. Ama mishaari ama caano waa ku sameysanaya sidan. Meeshaad biyaha kuleelkan ka isticmaalay, caano kulula isticmaalay, inta kale waa isku mid.
Iyo waa kay malabkiina, 2 qaado, 3 qaado saa rabtida u isticmaaleysaa. 2 qaado iyo ka yaraani, laakiin ilaa 3 qaado waa fiicantahay, caadi waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu videogan aad idin caawiyey. Insha Allah iska dadaala, duceysta. Ilaah wuxuu bixiy waa la helaa, wixii kuu qoran ma gafaysid. Dadaalka Ilaahay dadaal anoo kula jiraayo dhahay. Marka anaga dadaalkii la haynaa iyo waxyaalaha oo xadiista lagu sheegay inay ku caawinayaan iyo sayinsigana uu waafaqay. Hadda le sayinsiga hadda le gadaalka gaari imaano, anaga diinteena hore u sheegto waxyaalahan, subxaan Allah. Marka walaalayaal, insha Allah videoga inuu nii cajabiyaan rajeynayaa. Wixii comment haysiin hoos igu soo qora, ama su-aal hadday jirto waxaadan fahmin isoo weydiiya, soo jawaabaya insha Allah. And ha ka ilaawina channelkayga inaad subscribe garaysaan, gambaleelka u taabataan, soo idin soo gaaro wax walba cusubaan soo geliyay insha Allah. Iyo asxaabta iyo qaraabadana haloola share gareeyo si adiga iyo dadka kaleba ugu faa'iidaan insha Allah. Iska kala faa'iideynaa. Waxaa laga yaabaa hadda masalan waxaan ina gabar ka mid ah gabdhaha fiirsan doonaan insha Allah, had fiirsanayaan inay ka faa'iidaan. Cid og ma lahan, Ilaahuna wax og. Marka insha Allah la share gareeyo asxaabta. Waxaan idin tusinaya waa wax dabiici ah, wax chemical ah ma aha, waa wax kuli wanaagsan insha Allah. Marka subscribe, like, comments laga hilmaamin, sharena lagu daro, asxaabta lala wadaago insha Allah. Videogeygii dambe isku arki doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.